Haddana way soo waca diinta hooyada tan aabbahay hadduna ku.
Sihaam waxay tiri lacag qafil ii soo dir, diinta hooyada diinta aabahayba ninkii ku noqnoqsaday. Okay, dhegeyso marka gabadhii waxay ku jawaabayso kaleeto $2 la weydiistay.
Waa garta.
Bay mobeelka hal buu iga maryahay.
Kii kale ugu dambeeyey.
Ninka sida waalidiinta ninka saa kuu caayiya hadduu
Codkan waa Sihaam, waana codkay u dirayso gabadha Fardowsa. Sihaam way gabadha dhimatay, way dhegeysta.
Ninka saa kuu caayiya hadduu nin kuu noqdo, ilma xalaalba ma tihid baa ku dhahdaa, farkhada baa ku ninka saa kuu caayiya. Walaahi bilaa aniga adig ninkaa haddii noqoto anigaa fududfudaysanaa ku dhaafaya. Ninka sida waalidiinta u caayaya ama ku caayaya.
Dad wixii doona laga samaystaa loo yaqaanaa. Qofka madhibaanka markuu Booso joogo, xuquuqdiisu dadka kale la mid maaha. Waana waxay reer Boose caado ka dhigteen. Hadda kor waa ogeydeen, waxaa weeye gabar gurigeeda waqti loo daatay oo qolyo dishiisha ay u daateen. Hadda waa aragtaan gabadhaas madhibaanka si deg deg ah inta loo geeyo cisbitaalka iyadoon la baadhin ayaa isla markiiba meel lagu riday. Maxaa keenay in gabadhii Gaalkacyo joogtay ee Majeerteenna la buunbuuniyo? Dil waa dil, moogta. Mid inta la buunbuuniyo social media o dhan, haddaa labada daawataan, tanaaba dhibaato badanba oo jirkeeda dhan baa gubtayba, sanka waxa ka da'aya jirkeeda waaba naxaysaaba, iyadaa ka daran labada gabadhan. Marka haddaan usoo noqdo kiiskeeda, horta Fardooso iyo ninka waa ka shakiyey anigu. Fardooso gabadha la dhaho, gabadhan ninkeeda uga shakiday. Maxaan gabadhan iyo reerkaas dhex dhigay? Ninkaagu hadduu ka tago, ninka saas igu yidhi, codkii duubaysa gabadhan Fardoosa hadda xabsiga ku xirantahay baa la yidhi. Ninkii ha raadiso labadaa qofba, Fardooso iyo bal. Marka codka dhegeystay, naagtana masayr baa haya, ninkuna wuxuu aaminsan yahay naagtu naagteena ku dartay. Waxay isku haystaan laba ninkan iyo naagtaniba. Naagtuna waxay aaminsan tahay ninkan in lagu diray oo ay gabadhani ku dirayso buu ninku aaminsan yahay. Naagtuna waxay aaminsan tahay gabadhani ninka inay xiriir kala dhexeeyo. Soo marka waxay qorsheeyeen inay dilaan, midkood baa qorsheeyey. Weliba anu waxaan u badinayaa gabadha oo waa masayrsan tahay, waa masayrsan tahay gabadha u badan. Fardowsadaas ay dishaan u malaynaya, because codkeeda ugu dambeeyay hadda waxaa arkayseen oo ay lahayd markay telefoon ku hadlaysay gabadhan si shimbirmadoodii maxaa ugu wareegaysaa, maxaa kaala dhexeeya shimbirmadoodii? Naag masayrsan waa taqaanaan. Waxaana codka duubayso dhan waa iyada, tuugo weeye, iyadaa gabadha dishay. BSF tu waa joogta soo maaha, iyo BMBF tu. Korontaha lagu dhejiyo Fardowso, korontaha lagu dhejiyo, dhakab halaga khasabaa lagaga sheego, ma bixi kasan karto. Riwaayadda annagu ma naqaan taatasan kaa leey. Gabadhan waa madhibaan Laascaanood meel la dhaho oo saqiirtay beryaakan oo inta la yidhi dowlad baa la dhigayaa oo dowladdii calamasaarkiiba loo waayey baa jirta iyaduna. Oo hadda halka waxay kusoo qoraya social Puntland, waxay kusoo qorayaan Laascaanooda laftigeeda hadda 25 wiil ayaa waxay ku kufsadeen gabadh, laba gabdhood. Gabadhihii ooyaya xalay qol qabsaday. Madaxweynihii wuxuu taagan yahay, anigii baa xitaa calamasaarka waayey, mushaar ba uma hayo kulaa maxkamadda. Maxkamadda mushaar uma hayuu taagan yahay. Maxaa wax sameeya ninkii maxkamadda mushaar loo laayay? Ninkii maxkamadda joogay ayaa mushaar loo laayay. Maxaa dadka maxkamad la saaraa? 6 bilood ay joogaan. Hadda dhallinyaradina xaqoodii baa la qaatay, gabdhahana xaqoodii baa la qaatay, labada dhinacba xaqoodii baa la qaatay. Gabdhahana xaqoodii waxaa lagu cunay mataqaanaa, because waa la kufsaday, ciddii kufsatay baa la rabaa in la caddeeyo. Dhallinyaradana qaar ah waxaa jira waxba samaynin baa jira oo haddana si qaab daran ay u xiran yihiin. Ma nin baa 6 bilood iska xirnaada isagoo la xukumin? Ma nin baa 6 bilood iska xirnaada isagoo aan la xukumin oo laodhan waa la kufsaday, waxaasaa lagugu caddeeyey, xabsi baa tahay ama waa lagu cafiyey? Maxay ku xiran dhalinyaradu hadda? Dhalinyaradu maxay ku xiran yihiin? Waaba 6 bilood ba iska xiran yihiin, waa iska fadhiyaan. Gabdhihii waxaa kaaga daran, waxaa la leeyahay Gooja haddaa waxaa nagaga dhintay 1000 nin baa naga dhintay. Maadaama Gooja Cadda 1000 nin nagaga dhinteen, dhallinyaradana ay yihiin 25 wiil, dee ma dili karno, idinku gabdhaha tihiin, maxaa noo taraysaan baa la yidhi. Sida sax waa dee Ascaanood gabdhaha waxaa la yidhi, maxaa noo taraysaa ninka Gooja Cadda 1000 baa nagaga dhintay, Isaaq baan is haynaa, hadda furintii baan joognaa, Habar Yoonis, Habar Jecel halka noo soo fadhiya, halkaas Sacad Muuse soo fadhiya, istaaggaan iska ridaynaa, idinku gabdhaha tihiin, maxaa noo taraysaa la leeyahay. Dee waxaa noo tari maysaan, saasay aaminsan yihiin. De waa sida xaqiiqada ah. Maxaa tihiin baa la yidhi.
Say ni dilaa ma wax caqligii odaygii waxay tataa aaminsan. Waxaa la leeyahay dagaal aanu ku jirnaa xilligan, xilligii dagaalka weeye. Naagta dhilada maxay noo soo qabsanaysaa cawd? Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Naagaa iga xanaajisanayo, 59 jir bay soo codsatay. Taa waxaa ka daran hadda Sanaagka hadda maalinta gabar baa lagu kufsaday, sideed nin. Iyaga lama hayaba. Warsangeligu iyagu ma garanayo, maba hayaanba. Dhulbaanta baa la qaatay, waxa meel bay ku hayaan, waxa la leeyahay meel baa la aadeen baa la leeyahayo. Dhulbaanta xaggee la aadeen baa la leeyahayo, maxaa wuxuu ku milaadeen kuwan maba hayaanba. Gabar baa sideed nin ku kufsadeen Sanaag, meel ay hadda gaadhay iyo meel ay joogta la leeyahay. Cid haysa ma arag. Gunguma walba ma laba nin baa loo hayaa. War hartigii o dhan baa gabdhihii wasaya oo gabdhihii dilaya. Hartigii intay nabad ka dhargeen, dagaal harti maba aragba beriya kanba ayay intay ciiris ka dhargiyaan iyo caano iyo baalkii bay wixii doona iska samaynayaan. Maskaxiyan bay xanuunsan ragga. Gabdhahan hartiga un baa laga celin laaya. War gabdhaha hartigow, anaa inii hadlay hadda wixii ka dambeeya. Mid Gaalkacyo lagu dilo, mid Boosaaso waxa weeye lagu waxayo, mid Sanaag lagu waxayo, mid kuwa Sool lagu kufsado. Haddee meeshii waxaa jirta ciladaas tallaade. Horta anu reexa marka maanta liin baan siinaya. Waxbay igu haatay dhaqan xume, magaranaysaayey karakterkayga dulmiga ku haatay. Hawiye aad moo jecel moogtahay, wadad xun moogtahay, argagixisa kos argagixisa weeye. Xasan Sheekh Maxamed Shar wuxuu lahaa argagixisadan taageeraynaa oo ay dhikarkan siinayaan, laakiin waxba ma kufsadaan, waxba ma kufsadaan nimankaasi. Intaas ku fiican yihiin. Reer koonfureedku kufsiga ku yaryahay, dadkii dilaan, uu waxa weye gabdhahay gubaano, uu wax wada xayraamino weeye, laakiin kufsiga horta waa ku yaryahay. Horta intaasay ku fiican yahay reer Xamarku, waxba ma kufsadaan xagga kufsiga maaragta. Waxa weeye u malay ma inay sameeyaan. Intaa waa kuwa la leeyahay. Burco hadda waxaa laga sheegayey, inama dhaaman kuwan dariskeena. Burco shalay waxaa laga sheegayey macallin baa waxaa la yidhi gabar iyo wiil walaalaa istaagga ka riday oo kufsaday. Eeg, hartay keliya sheekadu maaha mogta, waa frustration ku dhaca Soomaali dhan. Burco waxaa lagu leeyahay macallin baa wuxuu wasay wiil yar iyo gabar yar wasay oo kufsaday. Hadduu kufsaday macallinka 16 sana lagu xukumaya lagu leeyahay. Bal eegaad, bal hadda macallin baa tahay, maxaa ilma fitiis ku geynaya? Nacla ku dhalay, Qur'aan akhri baa lagu yidhi, Qur'aan akhri baa lagu yidhi, nacla ku dhalay. Ma waxa lagu yidhi ciyaalka was. Dadkeeni dhan ciyaalkay wasayaan, raggeeni ciyaalkay wasayaan. Maxaa ciyaalka loo wasayaa? War waa fahmi ilaahay, maxaa dhacay? Maxaa ciyaalka loo wasayaa horta? Maxaa lagu sheegay ciyaalka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laascaanood, Burco, Boosaaso, Baran, meel walba ciyaalkii baa la wasayaa. Maxaa ciyaalka loo wasayaa? Dhibka jira muxuu yahay? Ilaahay baana abuurtay. Dhaqankani xaguu ka yimi? May wallahi way dhacday, wallahi been ma sheego. War anigu been ma sheego, wallahi way dhacday. Manaagii baa qaali noqday. Horta midda kale ogaado, Qur-aanka, malcamadda Qur-aanka maaragta, macallimiinta maaragta, iska ilaaliya. Anu macallimiinta Qur-aanka uma bogin. Qofku shiikh ma sheegtaa, ciyaalkaaga u dhoweyn. Shiikh haddaa maqasho, ciyaalkaaga u dhoweyn. Ma aqaan balaayadan maxay cunaan? Ragga kale maxay kaga duwan yihiin? Afar naagood isagoo qabo mid kale iska rabaa. Afar naagood buu qabaa, hadda mid kale iska rabaa. Hadde waa ma aqaan. War waxani waa la yaabanahay. Wuxuu ku haminayaa maanta oo dhan siil wuu soo kacayaa, salaaduu tukanayaa, intuu ducaysan lahaa oran lahaa ilaah ummadda Soomaaliyeed dowlad sii buu oranayaa, see siil ku helaa. Ba hadda shiikh aan inta ka hadlay ma aragteen? Kuwa macallimiinta wuu markuu atixiyaadka dhammeeyo, bismillahi raxmaani raxiim, intuu ducaysan lahaa siil buu wallaahi ku ducaystaa. Wallaahi wabilaahi otallah, maalin kasta macallin baa gabar wasay, macallin baa gabar ka yar guursaday. Xitaa waa aragteen macallimiintu maxay guursadaan? Macallimiintu waxay guursadaan gabdhahay dhalaan, gabdhahay waxaan ka wadaa ay macallinka u yihiin oo kabiir iska dhig. Hadda gabdhaha la hadlaya, gabdhaha kabiir iska ilaaliya. Kabiir marka lagu dhiibo ama muxuu ahaa lagu dhiibo qofka mataqaana ugu sarreeya iskuulka, malcamadda ee Qur-aanka, kuwaasuu guursadaa, iska ilaaliya. Haddii macallinkaagu hadduu ku dhaho iskuulka sii ilaali carruurta aamus, hadduu ku dhaho berri adaa kugu xiga, hoos buu ka aamusinaya, hoos buu ka aamusinaya. Gabar kastoo hadda kabiir loo dhibaysa casil, wallaahi bilaahi tallahi, alifle miyaa la dhahaa xagga waqooyiga? Alifle haddii lagu dhiibo oo lagu dhaho iskuulka sii aamusi, hoos buu ka aamusinaya. Wallaahi been iga sheegi maayo. Waxaas oo dhan waa ogahay. Haddeerba ka digtoonaada. Waxaan leeyahay hartiyo idinkuna dee wasmada joojiya, nacalayn dhalaya.
Waryaa Hartiyo, wasmada joojiya. Laascaanoodii, Xengolool miya, Boosaaso miya, Gaalkacyo miya, saasuunba wax u wasaya, wax u dilaya. Te joojiya. Ilaahay waan u duceynaya, Ilaah wasmadan ka yaree dadka. Anu waa garan lahay, Ilaah ka yaree. Ma dadkan xaggee u socdaan dadkani? Ma ni waa layaabanaha ilaa hadda. Dadkan cilada haysata ii sheega, aniga fahmi lahay. Moogta qofka biniaadamka waxyaaba badan baa moogta. Maxay tahay waxaan habeen kasta kiis wasmaa baa naloo keenaya? Maxay tahay? Gabdhow, kaco, ragga intaa qabataan iska celiya. Gabar baa ninku sataade wallahi, laakiin gabar baa ninku sataade wallahi. Ilaa hadda gabar baa ninku sata wallahi. Maxaa gabdhow niideed idinku ma qabataan ragga? Istaa garidaan, ma xoogtaan? Ya argosta gabdhow, anaa la shaqaynaya argosta. Waxaa la yidhi alcaynu bilcayn, saxan saxan ku gud. Gabdhow, idinkuna kaca, ragga jooga magaalooyinka kii aa aragtaanba inta shan isku raacaan istaa garida oo kufsada. Markaasay joojinayaan kufsiga. Gabar kasta ha kacdo, wiilkii aragto ha kufsato. Maxaa idinka niiday kufsiga? Intaan kaga tegaya, waxaan usoo noqonaya arrimaha TikTokta. Gabdhow, yaan laydinka badin, yaan laydinka badin, yaan laydinka badin, yaan laydinka badin. Adduunka sexual harassment waa isku mid, wiil iyo gabar waa isku mid. Wiilka haddii la kufsado, waxa weye marka ugu horeysa waxa laga yaabaa inuu raaxa dardareemo oo is dhaho, laakiin markay shan gabdho istaa ka ridaan, wuu dhimanaya. Haddaanu dhimanaya, sigaraad buu noqonaya. Aye, ya waa runtee, wallahi waa run. Wuu dhimanaya lix gabdhood hadday isu qabtaan on 20 hours haystaan, meesha laga qaaday. Maxaa ku dhacay? Gabdhaha kufsadaa la oranaya akhirka. Hadhow anagoo boosboosidan arkaysa, free free hebel hebel, free hebel hebel, free. Wallahi billah, waxaan ka hadlayaa arrimaha TikTokta. Soo noqo. Niman horta dhalinyara arkay, yarkii Marcosa baan arkay oo clip soo duubay.